Wasaare Xamse xalay khudbadiisii waxaa ka xanaaqay bisadaa ka xanaaqay. Bisadna Ilaahay xayawaanku uumay ay kaga duwan tahay, markii wax la siiya xataa indhahay isku qabsataa. Dhulbaanta waxaan leeyahay olba bisad buu ahaa. Majeerteen isaga waa u imaanayaa halka ahaamadaabaa isaga jabanay. Inta aan qodobkaasi qoto dheer u dul istaagin, waxaa barnaamijka iyadana qaybka meeshii Caabud Waaq ahayd oo Hawiye iyo Daaroodba ay ku qulqulayaan, Galmudug oo foolanaysa doorasho, dhanka kale laftirkeeda hub aruursi fara badanna uu jiro. Waa idin dul istaagaya iyadana Galmudug waxa ay dhali karto ama waxa ka imaan kara. Xalay Ra-iisul Wasaare Xamse khudbadiisii hadalhayn badan bay dhalisay. Xataa waxaa arkayay kii Cabdiraxmaan Baahane, ninka Hawiye ugu dheer, ugu imaan kara oo ugu doqonsan, oo waxaan arkayay iyo madashii Soomaali isugu timi oo ra-iisul wasaaruhu 2 sano kadib uu ka hadlay isagoo le 15,000 oo dollar buu ku kiraysta. Hadduu 100,000 oo dollar ku kiraysto, maxaa adiga kaa quseeya? Soo canshuurta shacabka Soomaaliyeed maaha? Soo shacabku u shaqaynayay su'aale inay weydiiyaan oo geesinimadaas intuu yeeshay dadka ma soo hor istaagin? Miyuu baqay? Qol intuu isku xiray miyuu yiri Twitterka haliga soo waco, halkan haliga soo waco? Adiga soo xisaabtan lacagtii guddiga abaaraha, ku soo xisaabtan kursiga beesha aad ku fadhido yaa keliga iska raqaysa, ku xisaabtan xisbiga Wadajir oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad ka ceyrsatayna ku xisaabtan. Xaasabu qabla an tuxaasibu, inta adiga lagu xisaabin isxisaabi. Kaas halkaasaa uga tegaya. Waa saqiir siyaasadeed weeye, youtuber weeye, views raadiso, meel walba share iyo like iyo comment ka raadiye weye. Nin waxaan dul istaagayaa nimanka Dhulbaante. Dhulbaante waa isku dhex yaaceen. Annaga sharuudda naga dhiman, sharuudda naga dhiman. Qolihii halka Majarteenkan halkan kasoo bisbaaseynaya waa ogtihiin. Caqli badan xagga Dhulbaantaha ma jiro, laakiin caqliga Ilaahay adi ku soo celiye. Maalintii 25-kii halgankii aad gasheen oo 500 oo wiilida kaga dhimatay oo Daaradu dhan idin garab istaagay oo dal iyo dibad laidin kaga soo gurmaday, Jijigu kasoo bilaabmay oo beesha Ogaadeen oo Xamsi ka dhashay baa bilowgeeda iska lahayd. Caana ninkii sooliso loo wada jeedana ninkii doona ha sheegto. Markii taa laga tago oo laga tago inay Ogaadeen hawshaan idiin bilaabeen, ciidan iyo boolisa, Axmedoobe saddex diyaaradood huba wuxuu usoo diray, lamana sheegin oo idaacadaha intay maalin Ogaadeen soo fadhiisto kumay faanin. 2 sano hadda magaca Khaatumo ay caalamku dhex ku bixinayay, madasha qaranka a ka qayb gasheenna Ra-iisul Wasaare Xamsa keenay oo bilaabay. Haddaba haddaad bisa tahay oo markii wax lagu siiyo indhahaas ku qabanaysid, Ilaahay ha kuu naxariisto. Mid kale aan kugu daraya, Dhulbaantay Ogaadeen waa wada dhasheen. Iyadoo ay wada dhasheen, maalintii halganka 25-ka markii Isaaq jabay, ma Ogaadeen baa kaa reebay oo ku yidhi ka har? Shuruudda lagu leeyahay soo bixi. Haddaan kuu sheegaya, laba maamul goboleed weeye, laba gobol inaad haysato. Laba gobol waa heli lahayd, Sool iyo Cayn baa heli lahayde. Soo adigu maalintii markii Isaaq jabay ilaa labida gaatamo wey dhulkaaga aad tegi lahayd. Waxaaga waxa aa wadda waxa weeye, aabbow kan yar iyo celi, kan weyn iska celiya. Adi Isaaq ma arki kartid, Isaaq dhulkaaga kama soo ceshan kartid. Daaroodku adiga la xisaabtamaya, Daarood adiga u kala hiilinaya. Qad Ogaadeen wuxuu halgan ku jiraa 40 sano. Maanta Etoobiya saa ka taliya, Soomaaliya saa ka taliya, Daarood wax looga weydiiyaa. Kenyana isagaa iyo Nairobi isagaa Daarood wax looga weydiiyaa. Adiga oo halgan baa waxaa ku jirtaa boqolaal sano, maalina meel wax lagaama weydiiyaa. Dhul baahantay adaa isugu wacan. Maalintii 25-ka haddaad dhulkaaga ilaa Burco iyo labada gaataba aad tegi lahayd, maanta ma cid baad eersan lahayd, mise cid baa mee ka daba wadan lahayd, mise cid baa waxaa dhihi lahayd muu been ii sheego? Been baa ka rabtay yaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Hal magaalo ma noqoto maamul, hal magaalo maamul ma noqoto. Laasacaanood keliya haysataa, meel kale ma haysata. Buuhoodle maantayto Dani baa gacanta ku haysta. Dhulbaantihii odaygii dhamaa ee meel adduunka garaad ani wax la weydiiye ma arag, iyo oday dhaqameed meel wax la weydiiye ma arag dunida intaan joogay. Odayaal kuwiina ka waaweyn baan leenahay, waxna ma weydiine. Odayaashii oo dhan waxay gacanta ugu jiraan Dani. Waa ogahay aniga Majeertan anaa ah. Halkaa qalbadda ah waxaa kaga jabtay maalintuu Xamse kursigaa ku fadhiistay. Reerkay Ilaahay qulubtaa uga reebaan leeya kursigaas hala qaalnaya. Nin annagu waxaan u tartamayna madaxweyne Farmaajo ku haysanay maahe, ra-iisul wasaare nin Daarooda kuma haysan. Waxaas noocaasna anoo Yacquub ah kama shaqaynin. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, Dhulbaanta intaad dib isugu noqoto, waxba adoo Sanaag isku qaadin oo aan Puntland isku qaadin, laba laba aday kaa falantaa: ama toos Cisaaqaaga ugu bir ama toos Cisaaq dhulkaaga uga soo cesho. Laba wado kale aad qaado male. Qofkii runta kuu sheegay waa ogahay, waa necebta. Qofkii wax ku tara waa necebta. Xamse waa kii dhaawacyadaada qaaday, maalina kuma libeen sheegan. Xamse waa kii kuraastiina soo celiyey.
Xamsa kii meel walba idinku qoray, Xamsa kii meel walba idin geeyey, laakiin Majeerteen iyo Mareexaan isleefleefay ma aragteen? Idinkuna kama hari kartaan. Labada wax kale iskuma leefleefayaane, kana isleeyihin kursigaa ka qaadataan, kamana qaadi karaan. Hadda kuu sheegay, ninkan kursiga Ilaahay baa siiyey, saami Daarood buu ku helay, laandheero Daarooda weeye, waana ku fadhinaya kursiga. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu la shaqeeyo anaa ku garab taagan. Madaxweynihii Soomaaliya xafidahullah, la dagaalan Shabaab ku jira, dowladdaani tagtay, qabyaalad uma baahna, doorasho qof iyo coda aaday, cunfi iyo qabiil, qashin iyo qurun meeshaan kama shaqaynayaan. Hada wasalaam. Haddaan qodobka halka waxaan dul istaagayaa Puntland. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay, dadka reer Puntland mid baa weydiinaya, Deni hal maalin buu u baahday Xasan Sheekh Maxamuud. Hal maalin waa maalintuu Deni isdooranayay weeye. Isagoo isdooranaya oo halkaa maalin u baahday, ma isweydiiseen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og inuu ninkaan isdoortay miyuu ka baaqday? Waa may. Xasan inuusan Majeertana nabcayn, Danina nabcayn, waa uu soo duulay, waa u tegey Dani. Suuxii dhan wuxuu u taagnaa garoonka, Dani baa garoonka sii taagnaa. Mid kale oo dadka reer Puntland ee ogyihiin oo iska indhasaabaan baa jirta. Waxa weeye, maalin lawato 6 malyan ma ku qaatay, jeebka ma ku ritay? Haddaba haddaa kuu sheegaya, qulux quluxda caalamku bixiyo markii la dhaho ha lasoo saxiixo, Dani waa saxiixa, waana u diraa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna 100 malyan baa u dhacda, Danina 4 malyan, 5 malyan, 600, 6 malyan baa u dhacda. Dani wuxuu diidan yahay mashaariicduu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu dadka tuso inuu dagaal ku jiro, wuxuu dadka rabaa inuu ka dhaadhiciyo in mashaariicda ay taaganta. Mashaariicda isaga istaajiyey, isagii Xasan Manaagris la qaba. Kursiga xilli bay imaanaysaa, doorashada xilli buu imaanaya. Arrimaha doorashada ma saxiixayo, laakiin arrimaha mashaariicda iyo intaan saxiixo oo u tago oo meesha danta Puntland taalla kasoo shaqeeyo. Laakiin dad caamaa iska helay uu qol isaga soo xirtay, wuxuu doona ugu sheekeynayaa. Maalinta kii dabacada xataa gaal bay u qabaan. Nairobi uu tegayaa, gabadhiis soo aroosinaya, laba gaala waa loo keenaya, leeyahay arooska gabadhiis ku qarinaya. Marka dadka reer Puntland horta waa dad noocaasa weeye. Xamsana waa uu sheegay interesta la isku hayaa. Interest waa maxay? Waa wiilkay waxaa ku dartaa huufarka guddiga shidaal ku dar, walaalkay Xasan Deni waxaa ku dartaa safiirka Imaaraadka ka dhig, annagoo bah Dhulbaantaa shirkadaha noo saxiix, bah Dhulbaanta halkan gee, ilmadani koontadooda kusoo shub. Dee Puntland ilmadani, Daaroodna ilmadani ma aha, Puntlandna ilmadani ma aha. Waa dadka reer Puntland runta u sheegay waayeen. Reer Puntland waa kaasaa hadda ka xaxaabiya Dani, ninka ragna idin kama celin karo. Dhaqaalihii Puntland jeebku ku shubtay, gaaja maanta Puntland ka jirta, laba isa salaantaa ma leh. Qofkii Puntland kaa soo lacag buu ku weydiinaya. Anyax maxay tahay? Anyax in la cuno, war dhirta in la cuno, dhagaxa la karsado, dhagaxa in la karsado bay Puntland maanta qarka u saarata. Isagoona aroosyo, dalxiisyo, Nairobi tag, iska baashaal, buruufyo, odayaal gaala ay dalxiis u yimi, isla duubduub, hadhow ku dhaho beesha caalamka madaxweynihii baa noo maqan. Dadka reer Puntland way caqli badnaa jireen, maaqa wax ku dhacay. Anigu Ilaahay caqliga idiin soo celiyo, idinka samri maayo, waa idin ducaynayahay. Anigu waa idin jeclahay. Waxaan dibiro iyo tiimka noocaana oo u gacan gasheenna shalayna ma rabin inaad doorashada kusoo ceshataan. Isbeddelku muhiim buu ahaa, idinkaa diiday. Waxaa idin leeyahay marka SDF, SDF, SDF qabyaal la dhahaa maanta lagu daaraya. War meeshaan laga ceyrsa.